Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel aad ku sugantihiin baa Allah idinku xafido. Kusoo dhawaada asraartan aynu kashfin doonno, soo muujin doonno insha Allahu tacaala. Su-aal ayaa kuwo badan isweydiinayaan oo insaanka ka mid ah, rag iyo dumar, waxay isweydiinayaan sirta ka dambeysa waa maxay inuu ninku haweeney gooniya u jeclaado? Ninku haweeney sidee ayuu u jeclaan karaa? Haddana dhinac kalaan ka fiirin oo ugu tacalluqi karaa. Tacalluq waa maxay? Hooyadu markay ilmaha yar dhasho, ilmaha yariiska ee caanaha ka nuugaya ee tafteeda haysta, markay meel aadayso socsoconayo, diraceeda tafteeda ku dhegan yahay ama maradeeda ama xijaabkeeda geeskeeda ku dhegan yahay, saas ugu laran yahay, lagama fujin karo. Tacalluqkaasaa la yihahdaa. Marka qalban wa qaaliban, yacni gudaha iyo korka, jir ahaan, naf ahaan, qalbi ahaan, halkaanu u jeedaa bas. Ninka sidee saas uga dhigi kartaa haweenaya? Ama maxaa ka dambeeya ninku haweeney hadduu saa ku noqdo oo uu ku waasho oo iyadoo dhanba ku dhego oo qalbigiisa aysan ka go'in? Sirta ka dambaysa ayaa idiin sheegaya. Haweeney gooniya ninku wuxuu u jeclaado. Dhagaysta casharka kan. Dhaqamada ay dumar badani ku sugan yihiin ma ahan, bal anigu waxaan leeyahay haweenka qaar ayagaanba u qalminba xataa in la guursado, caruur ay hooyo u noqdaan. Wallah, lianna maxaa yeelay way baabi'iyeen qiyamkii ayagu lahaayeen ee Alla u abuuray iyo jidkii Alla u jeexay, waa aaseen oo waa ka leexdeen. Kadib bay xumaan dhex ordayaan xitaa iyadoo la qabo. Subxaanaka yaa rabbi. Haweeneyda aanan ka waramayno ma ahan iyadoo la qabo man ajanibka ah, mid cunto la cunto la dhex qosasho, dirac baatiya ku dhex wadata ma ahan. Haweeneyda aan ka waramayno ma aha midda ninkeeda khiyaanta, yacni gadaashiisa khiyaamaysa, maalkiisa khiyaamaysa, xitaa cirdigiisa khiyaamayso. Yacni qaarkood sida wararka iyo su-aalaha igu weydiinayeen, waxaa la weydiinayaa haweeney kiniini cunaysa kaasoo ilmaha ka hortaga oo ninka USA ogeyn. Ka warar xaalka? Ma ahan haweeney saas. Haweeney aan dhowrsanayn ma ahan haweeneyda laga waramayo, aan ka waramayo ma aha. Taasi waa mid ka wada qaalisan waxaan oo dhan. Ha wixii Alla idiin dooray, dadnimadu ku jirto, raallinimadu sameeye, sameeye, janna adduunyo, janna aakhira wada helaysaa. Aan kusoo noqda marka. Marka ugu horeysa, sababtu waxa weeye way ku aqbashay siduu yahayba, siduu yahay ku qaadatay. Ninkan haweeneydan wuxuu ugu dhegan yahay qalbigiisa aysan uga go-ayn, wuxuu yahay ku qaadatay. Qof annaga naga mida oo aan ceeb lahayn ma jiro, oo nusqaani ku sugnayn ma jiro. Maysan dhihin nagada adiga ciladaasaad leedahay, maysan baarbaarin, siduu yahay bay ku qaadatay, wuxuu yahay bay ku qaadatay. Calidharow xataa hadduu yahay way ku qaadatay, colol wuxuu yahayba way ku qaadatay, siduu yahay ku aqbashay, raallina ku tahay, kuna jecesha. Haweeneyda noocaasa ninkaasi markaas dee waxii abaal loo Ilaahay khayrka waafajiyan ka hadlayaa, qalbigiisa kama baxdo. Labo, sirta labaad weeye, maxaa yeelay firaaqa iyo baahida asaga ka maqan bay u buuxisaa. Yacni meelaha uu leeyahay waa kaa faaruq bay u buuxisaa, yacni garabkiisa istaagtaa baa loo jeedaa. Waxaana ka mid ah la jirkiisay wax cuntaa, la jirkiisay wax la daawataa wixii manfacaad leh, la jirkiisay la hadashaa oo waqti la qaadataa. Ma ahan isagu inuu sameeyo maha, ayadaa ka samaysanaysa waqti in la qaato qurux badan oo romantiga macaan, ayadaa ka samaynaysa waay. La jirkiisay la safartaa ama dalxiis la aadaa, maasha Allah. Ehelkiisa waa haweeneydan ka waramayno ee ninka kan siduu ugu dhagayo qalbigiisana aysan uga baxayn. Ehelkiisa, isaga ehelkiisa hortooday ammaantaa. Dumarka qaar markay la joogaan ninka qaraabadiisa qaar ka mid a, ma wiil baa dhasheen, anaa idinka haya mooyaane, inkaar buu qabaa. Ahay walaysa naa kala dayi lahayn haddaan anigu meesha ka qaadi lahayn, anaaba axsaa idiin sameeyeysaa, kaasaa idinka hayaa ayay ku leedahay. Ma looba baana waxaas. Tani saa ma tiraahdo, hortooday ku ammaantaa, halyey bay leedahay, maasha Allah, way ammaanaysaa wey. Weliba waxay ku ammaanaysaa, iska daa publicaas, iska daa ehelka iyada u ah hortooda, iska daa bulshada publica, dadkiisa hortooda ayay dadnimadiisa iyo shakhsiyadiisa ku ammaanaysa. Waxa maskaxdiisa aysan oga baxayn waxa weeye, maxaa yeelay waa haweeney furfuran oo farxad iyo wanaag laga helay. Ma aha mid lakad ah oo marka codkeeda la maqlo ama magaceeda la maqlaba ciriiri la dareemi ma ahan tan. Marka codkeeda la maqlo, marka hadalkeeda la maqlo, waa la farxayaa.
Waa la qoslaya, xataa ninku hadduu ooyayo murugaysan yahay, meel ka dhibaata ka haysato, wixii dhan waa iloobaya mar hadduuba magaceeda ama hadalkeeda maqlo. Waa haweeney furfuran oo dahabiya. Furfuran dad baa qaar khalad u fahmay. Ma ahan furfuradu dadka iska dhexgal oo ajaanibta ragga dhex orod oo meelaha iskala, ma ahan taas, ma ahan. Waxaanu u jeednaa ninkeeday u furfuran tahay wey baanu ka wadna. Yacni hadal wanaagsan iyo maqal quruxsan ayaa xaggeeda kasoo yeeraya. Waxaa kaloo oo ninkan ay haweeneyda kan ku hantidaa, qalbigiisana aysan uga bixi karin, weligiisna uusan u hilmaamayn, maxaa yeelay waa mid isku dadaasha, ayadoo isdaryeesha. Mid isnacday ma ahan, ayadaa isdaryeesha si maaragtay dhexdhexaada. Ma ahan isku mashquulka badbadisa, is hilmaamidna ma ahan, way isdaryeeshaa labiskeeda, nafteeda, quruxdeeda, jirkeeda, carafteeda way isdaryeeshaa. Ilaan jirka kan haddii aan laga warhayn wuu kala daadanaya. Da-daba mar hadday qofka ka daba imaanaysa ama shaqadiisu badan tahay ama fikirkiisu badan hasaasay tahay, way la dagaalamaysaa wax kastoo jirkeeda dhib u geysan kara, dadnimadeeda dhib u geysan kara, gaarinimadeeda dhib u geysan kara, way kala dagaalamaysaa nolosheeda. Way isku dadaalaysaa horta, ayadaa isku mashquulsan. Ninku ma jecla haweeney ninka keliya ku mashquulsan, ayaduna isdayacday oo isdayrisay, looma baahan. Horta marka hore adigu waa inaa isdaryeeshaa, tani waa isdaryeelaysaa wey. Kow, midda kale xigta waxa weeye xorriyad bay siisaa ninkaas, oo waxay tirahdaa xabiibi, doorkaa rabta ciyaar. Macnaha ma koontaroosho, si dhexdhexaada loo jeedaa. Iska ilowka sii jeeshina ma ahan, dabadheganaadna ma ahan, xaggeed ka timin, xaggeed u socotaa, maxaa laga badbadiyana ma, dhexdhexaad. Markii loo baahdaa la isticmaala, marka kalena la iska daayaa. Yacni saaxiibadii buu waqti la qaadan karaa, meeshuu rabo u safri karaa, dantu ka gasho, waxaasoo dhan kalsooni bay ku qabtaa. Yacni waa haweeney xorriyadiisa siisa si dhexdhexaada. Dhinaca kale oo iyadu markay isku dadaalayso oo aynu taa ka nimaano, haddana asagay ku dadaalaysaa. Maaha mid keligeed ayadu isku dadaalayso, iyadoo isku mashquulsan. Asagana way ku dadaalaysaa, iyaduna way isku dadaalaysaa, muhiimad bay isi siinaysaa, dhallaankay ku dadaalaysaa. Midaasi ma ahan mid la iloobi karo, ninkuna uu hilmaami karo. Nafteeda dhisaysaa, midda qiyam iyo qiimo u samaynaysa. Nafteeda see lagu dhisi karaa? Qaar baa waxay u qaadanayaan oo keliya jiim iyo ciyaar. Taas waa muhiim zamanka kan, anaana kugula talinay, laakiin taas keliya ma ahan. Horta naftaada markaad dhisaysid, gudaha waa inaad ka dhisaa. Gudahana waxaa ku dhisi kartaa Ilaahay xiriirka la leedahay inaad qurxiso, wanaajisid. Yacni haweeneyda marna waa caabidad zaahid, saahidad ah, salligeeda iyo tusbixeeda isku agyaal, marna romantic waaye, reer magaalo oo furfuran, ciyaarta dhinac kastana ka dheeli karta, maasha Allah. Lambar kastana ay qaadan karto, lambar 4, lambar 5, lambar 8, lambar 8, lambar 12, 11, 10 ay qaadan karto, lambar 9. Caalami waaye, dhinac kastay fahansan tahay. Ninku taas qalbigiisa kama saaro, saasuu ugu dhagaa. Wallaahi baan ku dhaartay, dumarka dhammaan cayayaan bay u ekaanaya, maba u muuqdaan, mana arki karaan. Yaa dhagax iyo ayagaba ma kala garanayo hadday xataa is ag yaallaan. Subxaanaka yaa rab. Nafteeday dhistay, naftiisay dhistay, nolosheeday dhistay, noloshiisay dhistay, xiriirka Ilaahay bay dhistay oo ay qurxisay oo ay ku dadaashay. Yaa ka qiimo badan, yaa ka furfuran, yaa ka wanaagsan? Ma garanaysaan? Maya. Nolosheedii adduunyana saasay u daldalanaysaa, u haysataa si qiimo leh iyo qadarin leh bay u wadataa, waddada saxdaa bayna ku wadaa. Nolosheeda aakhirana saasay u quruxsanaysaa oo u dhisaysaa, maasha Allah. Ilaahay baa garab siinaya wax kasta oo xataa carqalada nolosheeda ka hor imaada, Ilaahay baa ka leexin doona biidni illah. Haweeneydaas sifaadkaa quruxsan leh waa haweeneyda uusan ninku weligees hilmaamin, saana ugu dheganaado, xitaa hadday dhimato, xitaa hadday kala tagaan kaba soo qaad, weligii ma iloobo. Waxaad arkaysaa oo dadka qaar is weydiinayaan, haweeney nin guursado, wuxuu sheegayaa haweeney uu qabi jiray ama uu furay ama ka dhimatay. Tan marka way masayraysa, muxuu ka sheeg sheega, muxuu marka waxay isweydiinaysaa, ma khiyaamaya? Maya, ma ku khiyaamaya walaal. Taasaa caalami khatar bay ahayd. Marka sifaadkeedii u matal, waxaad tidhahdaa, soo taa ma xasuusanaysa? Haa, kaanamaa taas anaa isku dhex noolaynaya, sifaadkeeda iyo hal abuurkayga oo ka zaa'idsan baa la keensanaya. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisii koowaad waxay ahayd Khadiija. Dhimashadeedii wuu xusi jiray, Sala Allahu calayhi wasalam. Caaisha ka masayrto waxay tidhi, haweeney Quraysheed oo qowlal caddayd oo sannado ka hor dhimatay oo god hoostii ku jira, maxaad nooga sheeg sheegaysaa? Annagaaba kula joogneen. Markaasuu leeyahay, Khadiija, Khadiija. Waa hilmaami waaye calayhi salaatu wasalaam, lianna waxaan aan tilmaanay iyo wax ka badan bay ahayd oo qurux badan Khadiija. Heer uu gaaray nebigu xusitaan oo iyada xusaya, neef inuu qalo Khadiijo ku xusaya, neefka hilibkii buu qaybinaya, darisku u qaybinaya sadaqo. Khadiija oo dhimatay, jacayl ka quruxsan iyo romantic ka macan weli ma aragteen. Ruul iyo Julia iyo waxaad sheegtaan Qays iyo Leyle, Nebi Maxamed iyo Khadiijo maad sheegtaan, ma xasuusataan, maad baartaan qisada cajiibka ah ka qurux badan qiso kastoo jacayl iyo mid kastoo naxariis ka qaalisan, maasha Allah. Xitaa haweeney Haale la oran jiray oo Khadiijo la walaal ahayd oo Khadiijana isu ekaayeen, dee laba walaalaa meel unba iskaga egyihiin xitaa ugu yaraan hadalkee, rasuulka Ilaahay uu ku xasuusan jiray, markaasuu ilmeyn jiray. Guriga markay timaado haweeneydan oo ay soo salaamayso, codkii Khadiijo soo xasuusanaya. Marka ayada codkeeda maqla, markaasuu fadhiga ka istaagaya calayhi salaatu wasalaam, soo dhawow, soo dhawow, gogashu. Muxuu ku ixtiraamaya Khadiija. Wataa marka haween sharaftooda halkaasi dayasha idinkugu jirta, halkaa ku dayda. Iska daa waxyaalahan kale, iska daa waxaan dadnimada iyo dumarnimada iyo diintaada ku fiicnay. Aad baa umahadsantihiin, fariintayda waa fahamteen. Jazaakum Allahu khayran. Dhammaan dumarkana la wadaaga si ay uga cibro qaataan, casharna uga qaataan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Rabbiga yahaydan xafido, ideelkiina horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.